Marka laga hadlayo dhaqashada xoolaha nool, badiba dadka Soomaalida ayaa ah kuwa xoogga saara dhaqashada saddexda meesi ee kala duwan ee xoolaha nool, kuwaasi oo ah lafdhabarta dhaqaale ee ay qarniyo badan kusoo tiirsanay nolosha bulshada dadka Soomaalidu. Haddaba marka intaasi laga yimaado ayaa waxaa jira xayawaano kale oo ay fududahay in la dhaqdo, kuwaas oo aan la yaraysan karin munaafacaadka iyo waxtarka ay u leeyihiin bulshada.
Haddii baxog maayo, meheraddan midhaa intaa soo wadnay, intifaac badanna way leedahay. Ummaddu waxba kama yaqaaniin, laakiin waxaan u sheegaynaa maalka la dhaqdo kuwa ugu muhiimsan inay ka mid tahay uguna dhibta yar.
Magaciisu waa Xuseen Cumar Muuse oo loo garan og yahay Mooye Aweys. Waxa uu ka mid yahay dadka beeralayda ah ee deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Muddo 20 sano ah ayuu halkani degan yahay. Waxa uu dhaqaa ama xanaaneeyaa xayawaanka loo yaqaan shinnida.
Beertani waa beer aad u fac weyn, la bilaabay ilaa intaa waanu soo wadnay, marba heer ay ahaydba. Marka waxa weeye, haddii baxog maayo, meheraddan ilaa intaa soo wadnay, intifaac badanna way leedahay. Ummaddu waxba kama yaqaaniin, laakiin waxaan u sheegaynaa maalka la dhaqdo kuwa ugu muhiimsan inay ka mid tahay uguna dhibta yar. Bahashan dee soo qabashadeeda iyo sanduuqa un lagu xareeyo mooyaane, annaga kharash kale dee nagama galo oo dambe, laakiin waxaanu ka sugnaa waa wax soo saarun. Waxaan leenahay, haddii eebba xog maayo, haddaynu dee wel xoolaha nool uun aynu iyo beeraha aynu ku hadayaami jirray, tanina waa meesi soo kordhay oo weliba ka faa'iido roon kuwa hore. Waxaan leenahay, dad baa u yaqaana bahashan madaxdeedu inuu nin wato oo uu maamulo oo boqor la yidhaahdo. Waxaanu sheegaynaa maaha boqore, waa boqorad, waa dhadig. Maadaama ay dhadig tahay maamulkeedu, dee waa shaqo dumare, habluhu ha ku soo dhowaadaan baanu leenahay, oo weliba meherad ahaanna haddee baxog maayo ha u intifaacsadaan.
Boqortooyada shinnida ayaa ah mid aad u ballaadhan, islamarkaasina aan la soo koobi karin tiro ahaan, balse waxay u baahan tahay inaad u yeelato khibrad iyo aqoon dheeraad ah si aad u dhaqato, taasoo kaa.